Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Waayaha Nolosha. Barnaamijkan oo toddobaadlaha waxaad ka daawan doontaan shaashadda telefishinka caalamiga Bulsha TV. Barnaamijka toddobaadkan haddii ee baydmo waxaanu ku soo qaadan doonaa sidee loo yarayn karaa xaalufinta deegaanka. Halkan iga dambaysa waa gudaha magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Inta badan waxaa laga hadlaa xaalufka deegaanka oo ah in la jarayo dhirta qaybaheeda kala duwan si loo dhuxuleeyo, taasoo dhulka ku keenta nabaad guur sababay abaaro soo noqnoqda. Dhuxusha ayaa iyada lagu iibiyaa magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Taa waxaa barbar socda iyadoo Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miigu ay waddo dadaal lagu yaraynayo dhuxulaysiga. Haddaba su-aasha isweydiinta le ayaa waxay tahay, sidee loo yarayn karaa xaalufinta deegaanka iyadoo dhuxusha lagu iibinayo magaalooyinka gudahooda? Arrintaasi waxaan wax ka weydiiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga, Cabdirasaaq Jaamac Nuur, oo ugu horreyn ka hadlaya waxa ay ka qabatay Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyigu si loo yareeyo xaalufinta deegaanka.
Dadaallo badan ayaa wasaaraddu ay gashay runta marka la eego ama ay qaaday kadib markii ay dhibaatooyinkanu bilaabmeen. Waxaa ka mid ahaa marka u horeysa in la sameeyo shuruucdii lagu hakin lahaa, waayo haddaan sharci jirin kala dambeyni jiri mayso. Shuruucdii lagu hakin lahaa in ay dadku ka hortaga, laga hortago dowlad iyo shicibba in dhulka la xaalufiyo, waayo shuruucdaasa dadka had iyo jeer kala haga. Dowladdu, wasaaraddu waxay diyaarisay sharcigii ilaalinta dhirta iyo kaymaha iyo duurjoogta, waxay diyaarisay kii ilaalinta deegaanka, waxay diyaarisay siyaasadahoodii. Isla markaa waxa ay hirgelisay oo faafisay oo dhaqangelisay shuruucdaasu dhammaanba inay wada gaadhaan dhulweynaha Somaliland. Taasu qeybta koowaad bay ahayd. Qeybtii labaad, mar haddii waxa laga wada hadlaya ay tahay geed la shidayo oo la goynayo, waxay samaysay, waxay calaamadisay dhirtu way kala muhiimsan yihiin. Wasiirka wasaaradda deegaanku, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil, waxay soo saartay wareegto xusaysa in dhirta qaar ka mid ihi ay mamnuuc yihiin gebi ahaanba in la jaro, in la xagaafo, xitaa geedka dhaca ee halkiisa ku dhaca inaan meeshiisa laga qaadin, waayo geedkaa dhacay wuxuu ilaalinayaa in ay biyuhu inay ciiddii ay qaadaan biyuhu oo ay meesha noqoto meel lama degaana. Mar haddii geedkii ka dhacay ay joogto ciiddii nafaqada lahayd, isla markaana ay geeda ama dhir kale ka hoos bixi karto. Ilaa xadkaasa horta la gaadhsiiyey. Taasuna waxayd wareegtadii wasiirka ee lagu ablaableynayay ama lagu kala saarayay dhirtu si ay u kala muhiimsan yihiin, ayna aada iyo aada iyo aada ugu tuntunsatay ama ugu caddaysay in ay mamnuuc tahay gooynta dhirta noocaas oo kale ahi. Way badan yihiin, waa ilaa dhowr iyo 20 geed. Tallaabadii kale ee aanu qaadnay waxay ahayd in la raadiyo wixii bedeli lahaa, maadaama waxa geedku u dhimanaya ay dhuxul tahay, wixii bedeli lahaa dhuxushan. Dhuxusha energy ahaan baa loo isticmaala, waynu garanayna. Waxaanu markaa xooga saaray Inaanu raadino waxaan la dhahaa renewable energy, energy-ga la cusboonaysiiyo. Macnaheedu waxa weeye energy-ga qoraxda ama energy-ga natural gaska, gaasta dabiiciga ah. Marka wasaarad ahaan waxaanu kow ka bilownay wacyigelin bal energy-yada noocaasa ama tamaraha noocaasa jiritaankooda iyo siday u anfacaan wax iyo siday u bedeli karaan halkii dhuxusha. Waxaanu sameynay in shirkadaha ka ganacsada waxyaabaha noocaas oo kale ah ee tamarta bedeli karta dhuxusha in aanu u sameyno shir la isugu yeedho, tababaro la siiyo, wacyigelin joogtaa la siiyo, iyaga laftigooda lagu dhiiriyo inay soo badiyaan waxyaabaha noocaas oo kale ah ee aynu geedka ku badbaadin karno. Waxaa ka mid ahaa
Agaasimo guud, hagaag, waxaan jecelahay inaad nala daawato oo idinka iyo daawadayaashaba aan idin tuso warbixin aanu ka diyaarinay dadka ku iibiyo ama goobaha lagu iibiyo dhuxusha ee magaalada Hargeysa. Halkani waa xarun lagu iibiyo dhuxusha oo ku taalla magaalada Hargeysa. Dadka xaruntani iska leh ayaa la hadli doona oo markaasi aan weydiin doonaa dhuxushan iyo halka ay uga timaado iyo bishii inta gaadhiya u yimaada.
Magacayga aniga waxaa la yidhaha Naasir Iidaan Kirix. Dhuxushana waxay nooga timaadaa waddanka Itoobiya iyo wax yar oo dalka Soomaaliya Somaliland ka timaadaa.
Bishii mise gaadhi baa idiin imaada?
Bishii waxaa loo yimaada dee lama tirin karo. Waxa weeyaan dalka gebigiisuba shidaal kale male. Waxa weeyaan waxaa ayuunbaa lagu nooliyey masaakiinta iyo dayartu.
Waxaad ku qiyaasi kartaa bishii inta gaadhiya ku imaada?
Boqolaal gaadhi ayaa soo gala magaalada. Waxa weeyaan
Halkaagan aynu joogno.
Aniga oo kale waxa weeyaan bishii laba goor baa laga yaabaa inay yimaadaan.
Magacayga waxaa la dhahdaa Sahre Ismaaciil. Dhuxushana waxay nooga timaadaa Hawd ambase beeraleyda oo kale meelaha. Waxay noo timaadaa ilaa saddex jeer. Ilaa saddex jeer markay noo timaado, iminka way kordho, kor bay u kacday. Waxa kordhiyey arrafaa soo gashay. Arrafa markay noqotay dhuxushii way kacday. Baabuurtii waxay soo gureen adhi. Adhi markay soo gureen dhuxushii wax soo qaaday waa la waayey. Sidaa daraaddeed bay dhuxushu u kacday.
Markaa gadbadda ugu qaalisan intee bay hadda tahay?
Hadda 120 gadbadda ugu qaalisan. 120 gadbadda ugu qaalisan waa 120. Marka hore waa yara naasil bado, 5,000 iyo 3,000 iyo waxbaan ku maaweelinaynay. Imika waxba waa lagu maaweelin karo, dadkina waa iibsanba kari waayeen. Amba 10 midh baan rognaa, amba 5 midh baan rognaa, waaba waxba waan ku dhex faa'iidi weyn.
Intee in leeg baad markaa adigu dhuxushan iibinaysa?
Anigu imika waxaan iibinaya dhuxushan ilaa 4 sano oo dhadhow waan iibinayay. Camal kale ma hayaba.
Aniga waxaa la yidhaha Khaalid Khadar Ibraahim. Dhuxushan waxay nooga timaadaa Itoobiya maka, laakiin maka Itoobiyada la diido Somaliland bay ka timaadaa. Dhuxushana waxaa qaaligareeyey in waa dabiil xagaa lama shido imaka, way ololeysaa haddii la shido. Waxaana qaaligareeyey arafadii, adhihii baa la guray oo arafo, arafadana qaaligareeya, saa darteed buu qaaligareeyey.
Waa gartay. Bishii mise jeer bay dhuxusheedii timaadaa?
Bishii waxay noo timaadaa ilaa shan jeer, ugu yaraan shan.
Markaa shan gaari ah?
Haa, shan gaari.
Halkani, agaasime, waa magaalada Hargeysa. Waad arkaysaa oo dadkii dhuxushii bay ku dhex iibinayaan, idinkiina waa la dagaalamaysaan. Bal maxaad ka leedahay?
100% cidina ma odhan mana odhan karto waxaa la joojiyey dhuxushii in lagu iibiyey magaalooyinka ama la isticmaalo, waayo nolosheenii ayaa weli ku tiirsan. Laakiin su-aasha muhiimka waxa weeye, sidee loo yareynayaa? Yareynta sidee haddeer baan idin sheegay, intaanay iman renewable energy-ga ama waxyaabahan tamartan la bedeli karo ee dee sida gaasta iyo solar systemka iyo waxaan la yidhaahdo cadceedda, tamarta cadceedda, 100% waxaa la isticmaali jiray dhuxul. Maanta qiyaasaan waxaan qiyaasayaa 50% in ay hoos u dhigeen tamaraha kale ee la adeegsanaya. Marka siyaasadda iyadu waxa weeye, ama siyaasadda dowladdu waxa weeye, in aan gebi ahaanba mar dhuxushii la wada jarin, waayo waxa weeye maanta haddii aynu nahno Hargeysa jawaan dhuxula lagu isticmaali maayo, dabcan waa la samayn karaa afarta control inta la iska taago in la idhahdo jawaan dhuxuli geli maayo, laakiin in baaga ay yeelanaysaa waa maxay ama cidhibreebka ay ku yeelanaysa noloshu waa maxay? Waxa weeye dee in guryihii cunto lagu karsan waayo. Marka ma waxbaynu kordhinay mise waxbaynu xumaynay? Taas ma rabno in ay noqoto sidaa. Waxaan rabnaa Sida loo yaraynayo oo maanta halkaa 50% aan marinayna yaraynteeda, siday usii socoto 20% gaadho, 10% gaadho, insha Allah maalin maalmaha ka midana 0% ay noqoto in laga kaaftoomo. Maalintaasaynu odhan karnaa waa mamnuuc, marka la helo wixii gebi ahaanba bedeli lahaa ee buuxin lahaa meesha dhuxusha lagu isticmaalo, sababta dhuxusha maanta loo isticmaalo.
Waxaan jecelahay bal haddana inaad nala daawato dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa oo ka hadlaya bal siday u arkaan in lagu yareyn karo ama loo joojin karo dhuxulaysiga amaba xaalufinta deegaanka.
Magacaygu waa Axmed Ibraahim Daawud Dhayne. Waxa weeye, waxaa loo yarayn karaa ayada oo la kordhiyo tayada samgaasta, laguna kordhiyo in dadka heerka saraa iyo dadka heerka hoosiiba labaduba si ay u qaadan karaan, qiimahana wax laga jebiyo.
Uga hortegi karaa iyadoo wasaaradda deegaanku ay adeegan ay hayaan shirkadahan private-ka ahee sida Somgas ee ay keenaan shirkadahaasi adeegga ay bixiyaan, ay iyagu laftoodu ka qayb qaataan inay adeeggaas oo jaban ay iyagu keenaan.
Waxaa lagu yarayn karaa xukuumadda maanta jirta, wasaaradda dhirta iyo daaqa oo garata waxay u magacaabantay. Kaantarool walba waxaa la dhigay buugaag lagu cashuuro dhirta la soo jarayo. Markaa ma been baynu dadka u sheegnaayoo markaynu miidiyaha ka hadlanaynu nidhaa wasaaradda dhirta iyo daaqu waxay yaraynaysaa dhirna way beeraysaa? Annaga dhir la beerayaana loo keenin, ka waddanka ku yaalla ha loo sameeyo dadkii aqoonta u lahaa ee ilaalin jiray, kaantaroradana ha laga soo laabo buugaagta lagu cashuuro dhirta.
Agaasime, qofkii ugu dambeeyey aan ka soo qabto. Ninkaasi ugu dambeeyey wuxuu sheegay in xukuumadda Somaliland ay cashuur ka qaadayso oo markaasi bugaagtii cashuurta ay dhigtay kantarooladii. Marka idinkiina waad la dagaalamaysaan, dadkiina xukuumaddiina cashuur bay ka qaadaysaa. Sidee wuxuu jiraan? Xaggee wax iska qaban lahaye?
Ansaxo wadaadkaa u dambeeya hadlayay. Dowladda Somaliland oo ay wasaaraddu wakiil uga tahay deegaanka iyo dhirta marnaba ma cashuurto dhirta.
Laakiin ninkani waa reer miyi, agaasime.
Haye, ansaxo, ninka reer miyiga dee hadduu wax khaldan sheego waa saxaynaa, hadduu
Laakiin dee isaga cashuur laga qaaday
hadduu wax saxan sheegana waa raacaynaa.
Laakiin wax jirta hadday tahay ka waran?
Waxaan yacni dee ansaxo, waqtigiisii ku dhaado inaan dee wax saxo.
Haye. Waaye, haye.
Waxa aan ku saxayaa waa la ganaaxaa. Ganaax inamada bugaagta la taagan kantaroolada waxay ganaaxaan wixii dhuxula ee lala soo maro kantaroolka. Waxaan idiin sheegay wareysiga bilowgiisii in ay jirto wareegto wasiir oo soo baxday oo mamnuucaysa dhirta noocyo badan oo ka mida in la gooyo, in laga dhuxulaysto, in la xagaafo iyo sidoo kale in gebi ahaanba halkooda loogu tago. Inamada taagan kantaroolada waxa ay ganaaxaan oo horta ilaaliyaan dhirtaasu inay meesha soo marto iyo in kale. Waayo, haddii maanta aanay jirin cid wasaaradda deegaanka ka mid ah oo kantaroolada joogta, dee galoolkii baa la soo dhaafinaya oo geed kasta oo qiimale baa la soo gubaya. Marka waxyaabaha ay muhiimadda u joogaan horta waxa weeyaan inay ilaaliyaan dhirta manfaca leh ee la mamnuucay Somaliland in la gubo iyo in la gooyo labadaba. Waxa kaloo ay u joogaan dhir kantaroolada, had iyo jeer waxaa aragtaan baabuurtu waxay soo qaadaan dhuxusha iyadoo aada moodo ciidda niistah oo kale oo dee ay sheewalla kusoo gureen. Taa laftigoodu degaan ahaan waa mamnuuc. Waxa weeyaan dhuxusha wixii laysu ogol yahay in la gubo ama xaddiga markaa kolba aynu uga baahannahay qiyaastii in lagu soo guro jawaano. Gaadhiga sidaa yeeli waaya laftiisa ganaax baa loo jaraa. Waxaa kale oo jira in xaddiga marba loo baahan yahay, masalan oo kale waxaa la qiyaasaa, waxaan ku yidhi 100% baa la isticmaali jiray markii hore dhuxusha. Markii dambe step by step bay usoo degtay. Berigii hore waxaa laga yaabaa in maalintii 50 baabuur ay kasoo gudbaan xad kantaroolka haleeya oo kale ama buurta kale jeexan oo kale. Maanta waxaanu ku qiyaas qaadanaa inay dhuxush yaraatay iyo in kale inta kantaroolka kasoo gudubta. Waa factor ka mid a factorada aanu isticmaalno si aan u ogaano reductionka ama hoosu dhimista aanu sameynay dhuxusha in la isticmaalo. Taasaa markaa sababahaasay inamadu u joogaan, laakiin maaha cashuur dakhli ururina Oo muhiimadda dowladda ama siyaasadda dowladda ku jihaysan in dhuxusha laga helo dakhli badan oo soo xerooda, laakiin waxa waa ganaax lagu kala saarayo maxaa la ogolyahay, maxaan loo ogolayn, qaabkee loo ogolyahay, qaabkee baan loo ogolayn. Marka intaasaan ku saxayaa, odaygan waa mahadsan yahay haddii.
Agaasime, adigoo mahadsan, haddiiba gaariga aad dhuxulkii gaariga dhuxusha sidaa aad cashuurba ka qaadaan oad ku ganaaxdaan.
Ganaax, cashuur iyo ganaax waa kala jaar.
So ganaax haddii aad ka qaadaan, ganaax haddii aad ka qaadaan oo lacag ganaax loo jaro, gaarigu soo gudaha soo geli maayo markaa?
Gaariga guduhu soo gelayaa.
Marka halkaas soo saa ma soo gelayo. Waayo, markuu gaarigu soo galo, soo gaari walba kusoo talageli maayo inta in la ganaaxo deetana uu gudaha la galo?
Wuxuu kusoo talagelayaa, ganaaxyada laftigooda waxay kala leeyihiin 1 iyo 2 iyo 3.
Waay.
Gaariga maanta lagu ganaaxo dembi uu ku galay dhuxusha, qaar ka mid a halkanaa lagu soo xereeya dhuxusha, waa la gubaa. Wixii masalan oo kale geedkii markaan la ogolayn laga soo ganaaxay, waxa aanu tusnaa dhibaato dhaqaale inay ka soo gaadho ciddii dembigaa gashay, dabeedna maalin dambe aanu u noqonin. Ganaaxyadu waxyaabaha u dhacaan had iyo jeer qofka marka la ganaaxayo waxa weeye inaanu dembigaa dib ugu noqonin. Laakiin sida aan kuu sheegay, dhuxushii waa loo baahan yahay, way iska soo dabagelaysaa. Waa in la ilaaliyo tayadeedii geedka laga soo jaray iyo qaabka ay u gudbayso. Laakiin marnaba siyaasadda dowladda kuma jirto, wasaaradduna ay ku jirto oo dee dowladdii ka mid tahay, in dakhli laga soo xereeyo dhuxusha. Bilcakis, haddaad maanta eegto nurseryga halkan yaalla, bishii sanadkii waxaanu ku xisaabtanaa 150,000 ilaa 200,000 oo geed inaanu soo saaro oo aanu ku kordhino dhirtii hore Somaliland ka beerayd. Hadda waxay ku kooban tahay dhulka magaalooyinka, laakiin mustaqbalka waxaa noo qorshaysan, haddii Ilaahay ka dhigo, siyaasadda wasaaradda ku jirta in lagu beero xitaa dhulka baadiyaha marka loo helo hab lagu difaaco oo geedkii dee aanu laguna biyeeyo, laguna difaaco oo geedka aanu u dhiman.
Waay, agaasimo guud, hadda waxaad ii sheegtay in wasaaraddu aanay ogolayn in dhir gaara la shido oo aan lala soo geli karin. Mar hore aan sii horeysayna waxaad ii sheegtay in dhirtii dadka dhuxulaysiga soo sameynaya ay duruufu geysay oo nolol u geysay.
Waa kuwan ogolahay.
Way, dhuxusha laftigeedii bay soo iibinayaan. Dee haddiiba markaa aada ogtihiinba inay duruufu geynaysaan, maxaad ka ganaaxaysaa? Maba iska badaysaan? Matalan imika waxaad ii sheegtay in qofku markaad ku qabataan aad dhirta gaar aydaan qaar aydaan ogolayn in lasoo jaro, soo maha?
Dhirta way kala habboon tahay in dee xoolaha laftigooda way kala qiimo badan yihin, soo maha? Marka aynu nahno geela iyo lo'da iyo ariga iyo isku qiimo maaha. Qaar baa abaarta.
Laakiin dhuxushu la mid maaha.
Maya, dee horta wax kastoo waxbaa wax kasta waa la isbarbar dhigi karaa. Dhirtii maxaynu ugu kala door bidnay? Dhirta waxa weeyaan faa'iidada ay leedahay deegaanka ama nolosha bini'aadanka ama isbeddelka cimilada ka hortegeeda ayaa kala mudan. Cilmi baadhis baa lagu keenay. Simbali lama odhan inta hawdkaa la tegay ama meelaha la maray geedkaasuna waa mamnuuc, kaasna waa la ogolyahay. Laakiin waxa weeyaan masalan oo kale geedka galoolka oo kale waa dhirta aanu aadka ugu adagnahay in la gooyo, in la shido, markuu dhaco in meeshiisa laga qaado. Faa'iidooyinka uu isagu leeyahay oo keliya ayaa waxay ka badan yihiin geed dhuxulhaana in loo shido.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni Waayaha Nolosha oo toddobaadkan aanu kaga hadlaynay sida loo yareyn karo xaalufinta deegaanka. Intaan barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doono daawadayaal, waa dhinaca duubidda Xamse Cayto iyo weliba Sakariye Cabdi Bare iyo weliba habeyntii Xasan Bare, dhinaca tabintana waa anigoo ah Maxamed Cabdi Qalinle. Intaan barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doono haddii ee baydmo, dhammaantee waxaan idigu dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.